Waxaa waayey dhalinyarta mase ummadda dadkeena ka tirsan oo la afduubayo oo u badan badanaa ganacsatada. Marka sharciga Kenya wuxuu tusayaa qof hadduu dembi galo mase looga shakiyo inuu suspect yahay oo dembi looga shakiyo in lasoo qabto, booliista la geeyo, halkaas lagu xiro, kadib ay la wareegto DCI da, qaybta waxbaarista dembi baarista dalka. Kadib haddii dembi lagu helo, in loo sii wareejiyo courtka mase maxkamadaha, lagu xukumo dembiga uu sameeyey, hadduu dembigiisa yar yahay iyo hadduu weyn yahaybo.
Yaa ugu dambeeyey ee la la'yahay meelu jaani cirib dhigay?
Dhacdooyinka ugu dambeyn hadda dhaceen waxaa waaye, muddo 2 isbuuc ka hor waxaa la afduubtay wiil la dhaho Cabdixakiin Moxamed Xasan, wiil dhalinyaro ah oo ku shaqaysta taxi kana shaqeeya wadadan in udhexaysa Liboy iyo Gaarisa, kaasoo qaada ummadda iyo in alaabtooda waxay wataan oo ka raadsada nolol maalmeedkiisa. Marka Cabdixakiin markii la qaaday waan andacoonay, in xafiis walbaan ka baarnay, waan kasoo waynay, anagoo iska yar sameynay oo leh bal intii wax kale uu kasoo bixi yar suga. Dhacdo la yaab loo tii kasii daranaya haddana ka dhacday isla magaalada Liboy. Wiil isagana la dhaho Jaamac Aadan Maxamed oo asagana sidoo kale taxi ka shaqaysto ayaa lagu qabtay wadda udhexaysa Liboy Kenya iyo magaalada Dobley ee Soomaaliya.
Yaad ku tuhumaysaan marka inuu ka dambeeyey afduubkan iyo qabqabashada dhallinyarada ee la la'yahay?
Afduubkan hadda mid tuhun ah ma ahan, kan waa cad yahay. Waxa dhalinyarta afduubtay waa ciidamada dalka Kenya, gaar ahaan kuwa KDF ka lagu magacaabo. Cabdixakiim waxaa laga afduubtay magaalada Gaarisa, meel la garan oo fagaara ah oo petrol station gacanka oo la dhaho DNA.
Maxaa caddeenood haysaan in ciidamada dowladda Kenya ay ka dambeeyeen afduubkaasi ee dhallinyarada la la'yahay?
Waxaan caddeyn oo haynaa in middan Garis laiskumaba haysto. Ciidanka qaada gaarigu watay iyo wax walba ayaan haynaa caddeyntii in qoryihii waddanka dalka Kenya ay wateen, wejiga ay u xirnaa, calaamadii astaantii lagu yaqaanay Kenyaanka militarigooda. Midaas waa mid. Midda labaad, dhacdada ka dhacday Liboy iyo Dobley dhexdeeda naftirkeeda si cadeyma ku hayno wiilka waxa afduubtay waa ciidanka Kenya. Wad meesha laga qaaday iyo meesha laga afxayuubiyeyna waxaa waaye meel udhexayso degmada Kenya iyo Soomaaliya oo ah meesha uu ku badan yahay ciidanka Kenya.
Ilaa iyo iminka marka dacwaddaasi ama dhallinyarada la la'yahay ee dowladda ma u bandhigteen oo ma u sheegteen in dhallinyarada ay maqan yihiin oo caddeyn aad haysaan in ciidanka ay ka dambeeyeen? Maxaasana leena dheh?
Dowladda waan u bandhignay, maana sugin. Xafiis walba oo dowladda ay leedahay, police station walba ayaan wiilashii aan recordkooda geynay, waan kasoo baarnay. Ayagana waxay nagu dheheen in weliba magacaashan ay sheegaysin anaga xafiis anaga iyo stationka anaga aysan ku jirin. Waxay hase ahaatee waxaan maana istaagin, waxaan usii gudbinay laamaha amniga ee ka shaqeeya waddanka magacayaasha iyo kibaandayaasha wiilasha dhan, aanan ku andaco anagoo ku andacoonayn in wiilashaas meesha ay ku sugan yihiin si ugu dhaqsiya badan naloo soo ogaado, hadday dembi sameeyeenna la xukumo, hadday dembi sameyninna naloo soo celiyo. Waxaan kaloo dowladda ku cambaareynay in afduubka iyo dhalinyarta lala baxayo, gaar ahaan North Eastern Kenya, halka ay Soomaalida iyo Islaamka ay u badan yihiin, in ay joojiyaan. Waayo hadda arrin nagu cusub ma ahan in madaxweynahan cusub oo dalka Kenya, His Excellency William Ruto, markuu soo galay waxyaalaha u ballan qaaday oo u weyn waxaa ka mid ahaa in dadka lala baxayo iyo dadka la dilayo ayagoon wax dembi galabsanin mase la afduwanayo inuu joojin doono.
Maadaama dowladdii aad u bandhigteen oo aad nila sheegay in dhallinyaradaasi aysan iyagu haynin, qorshaha idin xiga muxuu yahay?
Qorshooyinku way badan yihiin. Hadda waxaan ku bilaabnay inaan xafiisaha dhan tagno. Xafiisaha way kala wen yihiin. Aniga maadaama aan ahay MCA ga laga soo doortay degmada, xafiiska dadkii waan ku mathalay, meel walbana waan gaarsiiyey. Waxaanan aan fariimo kale u dirnay madaxda naga sareyso. Marka waxaanan baaq u dirnay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka amniga ee dalka. Waxaanan codsanay in muddo 7 beri gudahood ah jawaab aan ku helno. Haddaan marka 7da beri gudahood aan jawaab ku wayno, inaan anaga dib iskugu laabano, dadkii aan ku laabano, go'aanna aan ka qaadano dalkan Kenya.
Waa tahay, marka go'aanka aad qaadanaysaan muxuu yahay?
Maadaama kiisaskan kiisas cusub ay ahayn, ay nagu bateen, madaxweynihina ballan u qaaday dhalinyartaanadii xaq ay u leeyihiin. Soomaali walbo Kenyaan ah xaq wuxuu u leeyahay inuu noolaado, inuuna shaqaysto. Ma jiro nin Kenyaan ka awood badan mase ka fadli badan, si walbo ay u kala duwan yihiin, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto dastuurbo. Haddii anaga jawaab aan wayno, sharcigan xukumaha sharcigan u hogaansamayna. Tillaabada xigto aan qaadayna waxaa waaye inaan maxkamadda aadno, file aan buuxino, ciidamada qaada oo hadda aan ku tuhmayno, cadeyntana aan ku hayno sida uu qabtay CCTV camerada xarada wiilasha meelaha laga qaaday, inaan maxkamadda aan u gudubno, aanan ka andacoono in arrintan ayna qabsatay, aanan kees aan ku furno laamaha amniga ee dowladda.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo ah wakiilka deegaanka Liboya Gaarisa oo u waramayey Ciise Xaaji Cabdille.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Halkaasaad weli naga dhegaysanaysaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Goordhow waxaad maqli doontaan militariga Israel oo sheegay in dhowr baabuur oo sida gargaar ay u gudbeen waqooyiga Gaza. Balse markan, wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya ayaa kulan 3 maalmood soconaya u qabatay qaybaha cadaaladda. Ujeedka ayaa ah in lagu abuuro qorshaha cadaaladda sanadka 2025-ka ilaa 2030-ka ee Soomaaliya. Haddaba Cismaan Cabdi Xasan ayaa weydiiyey ujeedka shirkan oo dhammaanaya maanta xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliya, Faysal Aadan Xasan.
Shirkan waxaa isugu yimid dhammaan madaxda iyo mas'uuliyiinta hay'adaha kala gudusan ee cadaaladda ee ka shaqeeya, oo ay ku jiraan wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee labada heer ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah garsoorka, waxaa qayb ka ah xeer ilaalinta, waxaa qayb ka ah hay'adaha kala gedisan ee asluubta ee labada heer oo dowladda. Sidaas aawadeed waxaa qayb ayadana ka ah baliiska ama taliska baliiska, khaasatan hay'adda laanta dambe baarista ee CID da loo yaqaano. Marka istaraatiijiyadan la samaynayo waa istaraatiijiyo 5ta sano ee soo socota, waana midii ugu horreysay ee nuuceeda ah oo kale ee la sameeyey.
Waxaad nooga warantaa muxuu yahay qorshahan cadaaladda ee aad tirahdeen 2025 ilaa iyo 2030-ka?
Qorshahan sidaan tilmaamaba waa in lagu go'aamiyo ujeedooyinkii, ahdaafta iyo isbedelada loo baahan yahay in la sameeyo, oo ay ugu horreyso sidii loo heli lahaa cadaalad sugan oo ay dadku ku qanacsan yihiin oo dhammaan ka dhaqan gasha dalkoo idil, in la xoojiyo hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya arrimaha cadaaladda, in wax laga qabto shuruucaha kala gedisan runtii soo taxnaa muddo aada u fog oo dib u habeyn iyo dib u qaabeyn aan lagu samaynin, oo ay ka mid yihiin shuruuco cusub waddanku u baahan yahay, kuwa hadda jirayna u baahan yihiin dib u habeyn si ay ula falgalaan ee adduunyada hadda aan ka shaqaynay casriga ah iyo waajibaadka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ka saaran, heshiisyada kale ee caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya qayb ka tahay. Sidaas si lamida waa in dastuurka la waafajiyaa, waa in la hagaajiyaa dhammaan tayada hay-adaha cadaaladdu adeegyada ay bixiyaan, waxyaabahaasoo dhan. Marka aragtida guud oo ah ahdaafta guud ee bahda cadaaladdu ay leedahay oo dhammaystiran oo isku xiran iyo ujeedooyinka la raba iyo ahdaafta la raba in la xaqiijiyo ayay kulansanay ayaa la rabaa in shirkan looga doodo, si hadhow usoo baxdo document ama maxaan idhahdaa istaraatiijiyo hufan oo dhinacyo fara badan laga eegay oo doodo fara badan la geliyey, kuna dhisan baahiyooyinka iyo aragtiyooyinka dadka iyo dadka howlaha ka shaqeeya intaba.
Hay'adaha cadaaladda waddanka marka sidee isula shaqeeyaan dhinacaas marka la fiiriyo iyo waxa hadda aad wadaan?
Hay'adaha cadaaladdu wadda wada shaqayn fiican baa ka dhexaysa labada heer, hadday noqon lahayd heer federaal iyo hadday noqon lahayd heer maamul goboleedba. Wada shaqayn dhexdooda ah labada heer iyo wada shaqayn maxaa hay'adaha kala gedisan oo ku howlan baa hadda ka shaqaysa. Laakiin de si wada shaqayntaas loo sii xoojiyo, waxaan u baahannahay in la kala qeexa waajibaadka kala gedisan. Waxyaaba fara badan oo weli aan aad u qeexnayn baa jira. Sidaas lamid ah hanaankii cadaaladda guud ee dalka. Dalku wuxuu qaatay nidaam federaal ah oo runtii dastuurkii weli uu qabyo yahay. Waxyaabaha marka muhiimka ah oo istaraatiijiyadan ay qeexaysa waxaa ka mid ah ama la rabo in lagu xaqiijiyo in shaqooyinka asaasku ah xaqiijinta iyo helitaanka adeegyada cadaaladda, oo ay ka mid yihiin wixii shuruuc ah, dhamaystirka dastuurka, sidoo kale madax bannaanida garsoorka iyo hay'adaha cadaaladda, oo ay ka mid tahay in dastuurka la dhammaystiro, waajibaadkii maxaan idhahdaa hay'adaha kala gedisanna si hufan loo qeexo.
Waxaa jira goobo badan oo Al-Shabaab ay ka talin jireen oo hadda gacanta dowladda ku jira. Marka goobahaasi maxaa idinkaga qorshaysan nidaamka cadaaladda ee loo dhisaya amaba ka shaqayn doona?
Waa runta, deegaano aad u ballaaran oo runtii lagu qiyaasi kara ilaa 80 degmo iyo tuulooyin isugu jira ayaa laga xoreeyey Shabaab labadii sane hadda ugu dambeysay xukuumaddan hadda xilka joogtay. Deegaanadaas waa deegaano ballaaran oo runtii adeegyada cadaaladda aysan in muddo ah ka jirin. Hadda dowladda guud ahaan iyo gaar ahaan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo kaashanaysa hay'adaha kale, wasaaradaha kale ee maamul goboleedyada, waxay ka shaqaynaysaa in adeega cadaaladda halkaa lagu baahiyo. Tabar dhaqaale oo runtii inaan la wada gaari karin wax kastoo la rabo maanta in la gaaro inaan la samayn karin waa jirtaa, laakiin istaraatiijiyadan waxay horseedaysaa in laga yeesho qorshe guud oo ah sidii cadaaladda loogu baahin lahaa dadka oo idil, Allahaba cadaalad hayee, oo qof kasta oo qaba mushkilad ama problem cadaaladeed uu heli karo meel uu tago, uu ka helo xaqiisa iyo cadaaladdu u baahan yahay. Taas waa ujeeddada la raba in la xaqiijiyo. Waxaan rajaynaynaa markii lasoo afjaro qoristan istaraatiijiyada ah kadib in loo guntado markaa sidii loo diyaarin lahaa, loo heli lahaa dhaqaalihii iyo imkaaniyaadkii kale ee xaqiijin lahaa ahdaafta la dejiyo, ay ka mid tahay qof kasta oo Soomaaliga ah meel kastuu joogo.
Gees ilaa ka gees inuu helo cadaaladdu u baahan yahay, korna loo qaado kalsoonida dadka shacabka ay ku qabaan hay'adaha cadaaladda, uu qofka markii u baahday cadaalad inuu heli karo meel uu tago, uu maxaan idhahdaa hay cadaalad ka raadsado.
Kaasi wuxuu ahaa xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Soomaaliya, Faysal Aadan Xasan, oo u warramayay Cismaan Cabdi Xasan. Militariga Israel ayaa sheegay in dhowr baabuur oo sida gargaar ay u gudbeen waqooyiga Gaza kadib markii ay fureen isgoysyada galbeedka Eres iyagoo kaashanaya Maraykanka. Waxa ay sheegtay in kolonyadaasi oo 8 daqiiq ay u rarnayd hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Waxaa jiray digniino sheegaya in haba yaraatee wax gargaara uusan gaarin waqooyiga Gaza tan iyo markii isgoysyada kale ay u xirmeen weerarka Israel ay ku hayso degmada Rafax ee koonfurta Gaza. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in waqooyiga Gaza uu iminkaba wajahayo macluul ba'an. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa mar kale uga digay Israel cawaaqib xumada ka dhalan karta weerarada ballaaran ay doonayso in ay ku qaado Rafax. Sheekooyinkaasi waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdile.
Ibrahim, Israel iyadoo arrintaasi ay jirto oo kolonyadaasi baabuurta ee raashinka wada ay gudbeen, ayaa haddana Israel waxay tobanaan kun oo kale oo Falastiiniyiina u sheegtay inay isaga baxaan Rafax, xilli ay sii xoojisay howlgallada militariga koonfurta Gaza. Warqadaha bada laga soo daadiyey iyo fariimo lagu qoray baraha bulshada ayaa lagu sheegay ama lagu sheegay dadka deegaanka ama degmooyinka bari ee magaalada in ay aadaan Almawaasi oo ah dhul xeebeed ciriiri ah, kaas oo ay Israel ugu yeertay aagga bini'aadamnimo oo fidsan. Qaybo ka mid ah magaalada Rafax oo ahayd meel ay wadooyinku buux dhaafiyeen dad shacab ah iyo dad barakacyaal ah maalmo ka hor, ayaa hadda u muuqato magaalo ay dadku ka qaxayaan. Israel ayaa sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada qorsheysan ee Rafax, inkastoo Maraykanka iyo xulafada kale ay ka digayaan in ama duulaanka dhulka uu horseedi karo in khasaaro soo gaaro dad badan oo rayid ah, ayna ka dhalan karto dhibaato bani'aadanimo. Madaxweyne Joe Biden ayaa shalay waxa uu sheegay in xabad joojin laga sameeyo Gaza ay suurtagal tahay isla maalinta xigta haddii Xamaas ay sii daayaan la haystayaasha.
Ciise, toddobaadkanna waxaa aada loo hadalhayay xubinnimada Falastiin ee Qaramada Midoobay.
Ibrahim, sidaa sheegtay, golaha ammaanka ama golaha loo dhanaya Qaramada Midoobey ayaa cod aqlabiyad leh waxa uu ku ansixiyey qaraar sare loogu qaadayo haykalka dowladnimo ee Falastiin, kadib codbixin ay u qaadeen dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey. Qaraarkan oo daba socdo dalab Falastiini horey ugu jeedisay golaha ammaanka balse fashilmay markii Maraykanku adeegsaday diidmada qayaxan, ayaa muujinaya sida dunidu ugu heelan tahay in Falastiin lagu soo dhaweeyo Qaramada Midoobey. Kadib codbixin loo qaaday qaraar lagu doonayey in Falastiin loo aqoonsado xubin buuxdo oo Qaramada Midoobey ka mid ah, ayaa waxaa ogolaaday 143 dal, waxaana diiday 9 dal, halka 25 dalna ay ka aamuseen. Marka fadhiga guud ee Qaramada Midoobey oo ay xubno ka yihiin 193 dal ayaa sidaasi xubin ugu aqoonsaday Falastiin, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay golaha ammaanka Qaramada Midoobey in aqoonsadaan xubinnimada Falastiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ciise Xaaji Cabdile. Xisbiga mucaaradka ee dalka Britain ayaa sheegay in kuwa dadka tahriibiya aanay waxba ka wanaagsanayn argagixisada, xilli hogaamiyaha xisbigaasi qorsheynayo in la dhimo muhaajiriinta ku imaanaya doomaha yaryar. Sir Keir Starmer ayaa doonaya in laga dhigo xeebaha Britain dhul xayiraadi saaran tahay, iyadoo la geenayo ilaalo cusub oo xeebaha ah, iyadoo la isticmaalaya qaar ka mida malaayiinta geni ee loo qoondeeyey in muhaajiriinta sharci darrada ah lagu geeyo dalka Ruwanda, kaasi oo ah qorshaha dowladda hadda jirta ee Conservatifku ay hogaamiyaan. Cismaan Cabdi Xasan ayaa warbixintaasi inoo haya.
Badda isku xirta UK iyo Faransiiska ee English Channel weli dad ayaa ka soo gudbaya. Waxaad arkaysaa muhaajiriin ay soo qabteen ciidamada ilaalada xeebaha oo halkaas socda. Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha UK ayaa sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay qorshooyin uu ku joojinayo muhaajiriinta ka soo gudbaya Dover. Natalia Elphicke waa xildhibaan laga soo doorto Dover. Waxay ku soo biirtay xisbiga shaqaalaha. Si weyn ayay u dhaliishay xisbigeedii hore ee Conservative-ka. Hadda waxay garab taagan tahay hogaamiyaha xisbiga.
Intii uu jiray maamulka ra-iisul wasaare Rishi Sunak, Conservative-ka wuxuu noqday tusaalaha karti la-aanta iyo kala qaybsanaanta. Waxay ka tageen mabaadi'dooda iyagoo aanan fulin ballantii ay la galeen dadka Britain.
Keir Starmer, hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha, wuxuu ballan qaaday in aysan waxoodu hadal ahayn oo ay tallaabo qaadayaan.
Dhibaatadan waa in wax laga qabtaa, waa in la joojiyaa burcaddan. Nidaamkeenna magangelyadoonka waa in dib loo dhisaa, xuduudaheennana waa in amni laga dhigaa.
Qorshooyinkiisa waxaa ka mid ah in la adeegsado tallaabo wax looga qabtay khatar kale oo lagu guulaystay.
Kuwan xun ee dadka tahriibinaya kama wanaagsana argagixisada. Waxay khatar ku yihiin ammaanka qaranka iyo nolosheenna. Waxaa la joogaa wakhtigii aan awoodahaasi cusub kula dhaqmi lahayn, oo ah in la xidho internetkooda, bangiyadooda iyo in lala socdo dhaqdhaqaaqooda iyada oo la adeegsanayo xogta laga helayo hay-adaha sirdoonka.
Qorshaha xisbiga Shaqaalaha waxaa ka mid ah inaan muhaajiriinta loo dirin Ruwanda. Lacag ka badan 90 milyan oo dollar oo ku bixi lahayd dadka Ruwanda la geynayo ayaa loo weecinayaa taliska cusub ee ilaalinta xadka. Qaybtaasi waxay ka koobnaanaysaa saraakiil cusub oo sirdoon ah, baarayaal iyo saraakiil boolis ah. Dowladda horey waxay u lahayd koox isku xirta howlahaas. Xogayaha arrimaha gudaha wuxuu sheegay in ay magacu uun ka beddeleen, balse ay horey u jireen. Xisbiga talada haya waxay dhaliileen xaqiijinta xisbiga Shaqaalaha ee ah in ay ka shaqaynayaan codsiyo tobannaan kun gaaraya oo magangelyo doon ah, kuwaasoo hore dalka u joogay. Keir Starmer wuxuu sheegay inuu doonayo inuu yareeyo tirada badda ka soo gudbaysa ee dalka imaanaysa, balse ma sheegin tirada saxda ah ee uu taas ula jeedo.
Cismaan Cabdi Xasan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Markana wararka ciyaaraha, oo xalay ciyaaraha Premier League, gaar ahaan kulankii weynaa ee Old Trafford ka dhacay ee Arsenal ku gaartay guul weyn markii ay gool iyo waxba kaga badisay kooxda Manchester United. Daysanebal iyo falanqaynta ciyaartaasi.
Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay ahayd cayaarta, laakiin inta badan waxaan filaynay Arsenal inay goolal badan ay dhali doontaan. Taasna mayna dhicin, oo Manchester United markaa fiiriso cayaartii ugu dambeysay ay la cayaartay Crystal Palace aad iyo aad ay ugu fiicnaad, oo kubad haysashada laftaantooda ayaga ayaa fiicnaay, laakiin Arsenal fursad lama filaana ayay helaan, taasoo qaladka uu lahay cayaaryahanka Casemiro, kaasoo ka cayaarayay difaaca ka cayaaraya, oo kubadda marka Onana iska gamay ayaa William Saliba madax wuxuu ugu dhigay cayaaryahan kaloo difaaca Ben White. Ben Whitena isla markii wuxuu u gudbiyey Kai Havertz. Kai Havertzna kubaddii gees ayuu kasoo galay oo Trossard ayaa meeshaas ka dhigay. Qaladkana waxaa lahay cayaaryahanka Casemiro aa lahay, kaasoo ku haray offsideka, oo Onana markuu kubadda uu gamay Casemirona inuu soo cararo oo kasoo baxa ayay ahayd offsideka, laakiin muuse sameyn. Qaladkii labaadna waxaa iska lahay Casemiro iyo goolhayaha Onana, kaasoo ay ahayd inuu goolkiisa birta uu ka soo baxo oo laba tallaabo ama hal tallaabo banaanka usoo baxo si kubadda markay gees ka timaado oo uu dhexda uga qabto. Taas muusan sameynin. Wan-Bissaka oo laftigiisa ilaalinaya Trossard iyo Casemiro gadaashooda ayuu ka yimid Trossard, kubaddana si fudud ayuu uga dhashay. Arsenalna ma aysan ahayn Arsenalshii hore oo weerarka isdaba joogga qaadi jiray, goolalna abuuri jiray, goolalna badan dhalin jiray. Laakiin kooxaha inta badan oo horyaalka u dagaalama 38 cayaar ayay cayaaraan oo mar walba sooma bandhigaan cayaar aad iyo aad u fiican, oo mararka qaar ayagoo laga fiicanya ayay waxay tahay inay guuleystaan. Arsenalna waxay u timid inay guuleysato, guushina way qaadatay, laakiin horyaalkooda wuxuu ku xirnaa doonaa Manchester City waxa ay kala kulanto maalinta Talaadada kooxda Tottenham, oo City haddii Tottenham ka adkaato, waxaan isleeyahay in cayaarta ugu dambeyso Axadda dhici doonto, oo Arsenal waxay la cayaari doontaa kooxda Everton ayay la cayaari doontaa, Manchester Cityna waxay la cayaari doontaa West Ham. Ma u maleynayo West Ham City inay gurigooda Etihad ay ku celi doonaan. Waxaana qabaa in meeshaas City ay koobka ay ku qaadi doonto haddaysan Tottenham u soo gurman Arsenal. Ma u maleynayo Arsenal inay horyaal ay qaadayso, laakiin Arsenal shaqadeedii way qabsatay. Kooxda Chelsea oo aad iyo aad loo hadalhay in tababaraha la raacday doono, sababtoo ay Chelsea cayaaraheeda aad iyo aad ayay u liiteen, oo kooxda lacago badan ayaa la geliyey, oo waxaa u malaysay inaysan kooxda isqabsan, Pochettino oo dhaqaaji la-ay. Laakiin cayaarihii ugu dambeeyey oo sidii ay Arsenal uga adkaatay kadib guulo ayay soo gaareen, kaalinta toddobaad ayayna soo fadhiisteen, 57 dhibicna way leeyihiin, oo laba cayaar ayaa u dhimanoo Brighton iyo Bournemouth haddii ay ka adkaadaan 63 dhibic ayay tegi doonaan oo Euro ayay usoo bixi doonaan. Laakiin ani ma qabo Pochettino sanadkan in la raacday doono, oo waxaa aaminsanaha kooxda hadda inay isqabsadeen. Markii aad fiiriso Jackson oo nambarka sagaalaad ah oo gooldhalinta aad iyo aad.
Ugu liitay oo ilaa hadda 14 gool leh, gool dhalin ayuu bilaabay. Mudryk oo laftigiisa 70 milyan laga soo bixiyey, hadda aad iyo aad ayuu isu bedelay. Cayaartii u dambeyso Forestna gool ayuu dhaliyey. Reece James oo muddo dhaawac uga maqnaana dib ayuu usoo noqday. Waa koox aad iyo aad u dhalinyaro oo aa u malaysid inay isqabsashadooda ay adag tahay, laakiin hadda ay u muuqato inay isqabsadeen. Mana u malaynayo Chelsea inay Pochettino ay raacday doonaan, sababtoo haddii ay raacdeeyaan, macalin oo isla markii howsha wax ka qabto Chelsea oo horyaalka u qaada ama meel weyn gaarsiiya inuu keeni karaan ma u malaynayo. Saas daraaddeed Pochettino hadda waxay og tahay in kooxdiisa ay isqabsato oo sanadka dambe meel uu ka bilaabo inay jirto. Waxaana u malay doonaa Pochettino inuu joogi doono Chelsea sanadka dambena horyaalka uu la bilaabo doono.
Daysane iyo falanqayntii ciyaaraha Premier League, gaar ahaan kulamadii waaweynaa ee shalay dhacay. Horyaalka Soomaaliyana shalay kooxda MCC ayaa guuldaradii ugu horreysay la kulantay markii 3-1 ay kaga adkaatay kooxda Gaadiidka. Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii subaxnimo. Waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle. Intaynu galabta 5ta galabnimo dib u kulmi doono, Ibraahim Maxamed Aadan oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.